Waan salaamayaa. Horta waa lay gaaday oo nin ahaa sheykh oo waxaan soo xasuusta markaa meesha soo galay, Marokiyaan yahanaan jeclahay, baa sidan oo kale waxaa la yidhi inta meel laga casuumay baa qayb ka mida meesha waxaa fadhiya macallimiintii isaga dee buugga maalan doctor buu ahaa, buugga uu ku diyaariyey markaa PhD da uu ku diyaariyey ama thesiska, macallimiintii u dameeyey oo ka review gareeyey baa meesha fadhiyey qayb ka mid ah. Marka mawduuc baa lagu casuumay. Mawduuca dee dad dabcan uga cilmi badan 100% baa meesha fadhiya. Marka hadal cajiiba oo taariikhda galay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maada aquulu amaama jamcin caalimin fiihim alfaqiihu wa xaamilu lqur'aani?" buu yidhi moogta. Marka taa waxaan uga jeedaa qayb ka mid a macallimiinteedii jaamacadda meesha fadhiya. Intay talo qaarkood layguba yeero waa aad baan uga xishooday. Mawduuca waa u mahad celinaya si guud Jaamacadda Bariga Afrika iyo Ogaal Forum oo runtii barnaamijkan muhiimkaa soo agaasimay. Aniga mawduuca lay dhiibay wuxuu ahaa, waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aad usoo koobo. Mawduuca lay dhiibay wuxuu ahaa sida ugu mudan oo ardaygu uga faa'iidaysan karo marxaladda jaamacadda. Dabcan marxaladda jaamacaddu waa marxalad aan u baahnayn dhalanteed. Qof walba oo dabcan soo maray wuu garanayaa, oo waxa weeye waxay u baahan tahay qorshe cad qofku inuu ka leeyahay iyo sabab uu jaamacadda u yimi iyo sabab uu riyooyinkan u rumaynayo. Waxaan ka bilaabaynaa marka qofka waxaa laga raba ugu horreeya waxa weeye baraarug baa laga rabaa. Oo baraarugga maxaa ka mid ah? Jaamacadda markaad soo gasho, dabcan gabadha ka soo hadashay ku noqon mayo, oo markuu qofku soo doorto kuliyadduu rabay iyo wixii oo dhan, inuu qofku yaqaano concept intee leeg buu waxaanu baranaya horta marka hore ka yaqaanaa kow. Marka labaad, inay jirto shaqada uu qabanayo qofku inuu maalan jajabiyo oo uu mid walba u tig saaro. Maalan maxaad waxa weeye yaa kaa caawin kara oo kale oo kaa siin kara marka laga yimaado syllabuskii iyo waxyaabaha macallimiintu ku siinayaan, xagee kale oo source ah baa heli kartaa il aad maaragtay aad wax ka kororsatid. Baraaruga markaan ka nimaano, waxa uu qofku u imaanayaa discipline wax la yidhaahdo. Dabcan disciplinku waa qofku inuu naftiisa ka adkaado weeye. Wixii aad dejisatay inaad raacdo baa u baahan tahay oo mid mid aad u raacdo. Maalan haddii lix course aad qaadatid, lixda course aad tidhaahdid 6da maalmood oo jaamacaddu furan tahay mid kasta maalin baan nus saac akhriyaya, way ku filan tahay dabcan sida caadiga arsiyo badan la sameeyey. Ama badi oo waxbaba ma qabana, wax tirahda hal saac baan maalintii gelinaya calaa course. Asbuuc kasta waxaad awood u yeelanaysaa inaad intii ugu yaraan macallinku maray ardaygu uu maaragtay si fiican u cover gareeyo. Markii la gaaro imtixaanka dhexe oo kale, waxaa ardayga u fududaanaya wixii, maadaama uu qorshe waxaan u samaystay, inuu si fudud wixii imtixaankii aan waxba ku adkaan uusan hadhow indhaha taagin. Intaa marka halkaa marka uga imaado, waxaa jirta oraah iyaduna ku jirta taariikhda oo aada loo isticmaalo oo ah ta baraaruga. Hadda marka u laabto, qofba qofka uu ka hor baraarugo nolosha waa kaga saamayn badan yahay, waana waxaynu maalin practical u aragno. Taa macnaheedu waxa weeye qofka sanad ka hor ama 2 sano ka hor gartay waxa u baahan yahay iyo meesha uu ka helayo iyo qofka aan weli ogaan de inaysan isu dhoweyn, si caqliyan iyo cilmiyan baynu u garan karnaa. Intaa markaan marka uga imaado baraaruga iyo waxaa la dhaho disciplineka, waxaa jirta hadal uu lahaa ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib karamallahu wajha, gabay carabi ah. Marka beydka u horeeyana khuseeyo umaa soo qaadi doonaa. Waxa uu yidhi: "Suni nafsa waxmilha calaa maa yuziinuha tacish saaliman waalqawlu fiika jamiilu." Marka naftu waxay u baahan tahay hagaajin iyo toosin iyo qurxin bay u baahan tahay. Marka waxaa lagu qurxinaya waa maxay? Waa diin, waa edbin, waa sariigasho, waa run iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaasoo dhan nafta way qurxiyaan. Qofka marka markii uu naftiisa toosiyo, dee wax kasta oo kale oo uu dejisto inuu raaco waa nafuu ka adag yahay oo geed ku xiray. Marka Qur-aanka waxaa ku jirta: "Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratin bisuu." Marka waa laynoo sheegay shaydaan iyo hawo baa iyo naf. Marka in qofku uu nafta uu toosiyo asal bay waxay u tahay wixii u dejiyo inay hadhowda ay raacdo. Marka waa kula talinaya ardada in halkaasna ay xoogga saaraanin. Waxaa jirta maanso iyadana la yidhaahdo Darajo, u malaynaya inaad badankiin garanaysaan, le Xasan Saleebaan baa iska leh. Marka mar uu ka hadlayay darajada, qof walbo inagana ka mida waa rabaa inuu meel gaaru rabaa, waxba isaga qorshaysan, ama sanadka ha ahaato ama sanadka ha ahaato, 5 sano kadib ha ahaato.
Macallin, arday, kulligeen. Marka maansada daraja la yidhaahdaa. Marka waxaa ka soo qaadanaya inta innaga naga khusaysa. Marka wuxuu yidhi: "Qolof diinni yeeshoo dabqashiya axdayaa dulqaadkuugu ilaashay kuma sida nin dabacsan." Wax walba oo aynu rabno inaan gaarno oo macno iyo tayo leh, waxa qof walba garan karaa, haddii runta laysu sheegayo, in waxaasu dadaal iyo u baahan yahay juhdi iyo waqtiga aad xataa adigu ugu talagashay waqti ka badan inaad gelisid si wixii aad si fiican ugaga soo dhalaasho. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imaanayaa, waxaa jira, waa layga cilmi badan yahay, laakiin waxaan isku dayaa bal inaan soo qaato waxa la yidhaha neuroscience. Dadka bartay baa si fiican u garanaya. Waxaa jira concept la yidhahda neuroplasticity, oo waxa uu ka sheekeeyaa, yacni, mar walba aan rabno wax cusub inaan baranno, maskaxda waxaa loo sameeyaa dabaro cusub, sida uu conceptkani sheegayo. Dabaradaas baa marka ay raacaan wixii qofku bartay oo cusbaa. Okay, waa sheeko kale intee qofku hayn karaa wixii uu bartay. Tusaale ahaan, marka maanta wax laguu sheego waa sheeko kale, laakiin waxaa loo sameeyaa dabaro, dabaradaas bay raacdaa. Laba shay baa marka ugu muhiimsan oo asal u ah in dabaradaas wixii aad qabato oo aad baratay aad ku hayn karto. Kow, ta koowaad waxaa weeye waa hurdada. Hurdada waxaa jira buug laga qoray, waana idinkula talinaya inaad fiirfiirisaan, inkastoo English ku qoran yahay. Buuggan lahaa Why We Sleep, aad buu waxaa ku qoran cilmi baaris ciiddaa ka badan. Marka hurdadu waxaa la ogaaday in sida hadda diintu ay noo sheegayso oo xadiidka aan rasuulka sal slam oo qiiluu fa ina shayaadiina laa taqiilu. Marka napka waxaan afka Ingiriisiga lagu yirahda, qofku marka mar walba uu wax barto, study sameeyo, in yar uu barto, waxay culimmada waxaas neuroplasticity iyo waxyaabahan ku takhasusay ay tala ahaan ku bixinayaan in qofku uu seexdo. Markuu qofku seexdo, uu soo kaco, wixii si fiican baa loo sii dabrayaa oo maaragtay in ay kugu sii raan maskaxdaadii ku raagaan ayaa imanaysa. Haddii hurdadu kugu yaraato, marka dadka qayb baa waxay isku dayaan ardada intuu maalintii wuxuu raba sameeyo, tusaale ahaan inuu habeenkii dhafro. Dhafarkaasu wuu sheegayaa buuggaasi diminishing wax la ku sameynaya manifestation, oo ah laba ciladoodoo waaweyn: qofka qaadkiisa iyo qabashadiisu inay yaraato. Inaad wax horey u qabatana waa adkaanaysaa, inaad wixii wax badan qaadana waa kugu adkaanaysaa. Normalka maskaxda inta loogu talagalay wax ka yar baadi ku galaya. Okay, taas waa hurdada. Tan labaad waxa weeye waa breakska waxa la dhaho. Waxa aad baranayso, ta hadaayo sheegayay gabadhun haddaayna ka hadlaysaan u malaynaya khayrlahaasi, waxay sheegaysay waxa in la kala la yaryareeyo oo breaks loo sameeyo. Waxa marka aad maskaxdu wax badatay hal mar haddaad ku wada shubto ma qaadi karayso. Marka waxaan u baahannahay inaad u nasnasatid wixii, jajabi. Sida hadaayo sheegayay, maadada sagaal chapter, 12 chapter badi, 12-kaa chapter jajabso adigu oo waxaad ka dhigataa maaragtay breakskaas. Markii hurdo fiican helaanin, waxaa imanaysa wixii inaad qabato si fiican aad wax barato. Waxaan ugu dambaysiinayaa marka formula jirta, qaacido la yidhaahdo qaacidada wax soo saarka oo formula of productivity. Waxay formula of productivity sheegaysaa saddex shay oo laysku daray baa qofku productive ku noqon karaa. Kow waa focuska iyo time iyo energy. Maalan haddii gaajo tabcaana la tahay oo aad waqti badatayna haysatid, focuskaasuna 100% focuskaagu joogo, qofka inuu wax qabto productivitygiisu waa zero. That means waa haddaynu mid walba two ka soo qaadno, dhahno two times two times zero, de waa zero concept ahaan markay math la aadno. Marka saddexdaa mid walba muhiimaddiisa waa inaad siisay. Focuskuna waa muhim, oo hadda attention economy wax la dhahaa adduunka ina wareeriyey, oo ayna dhugtii laftigeedii baa laga ganacsanayo. Waynu aragnay teleefonkaadoo shaqo kasta ku jira buu dhuluq dhuluq dhahaya, message baa soo dhacaya, messagekaasu adiga waa ku qasaya. Oo waxa attention economy la dhaho oo social media badan aynu isticmaalayno, messageyada soo dhacaya. Marka focuska waa muhim, in wixii aad ku hayn karto waqti siin kartid muhima. Energyna waa muhim inaad u haysid, timekiina isaguna waa muhim. Saddexdaa marka la helo waxaa noqonaysaa productive oo qof wax soo saar leh noqonaysaa. Wax soo saarka maxaa ka mid ah? In aad courseskii iskuulkii, jaamacaddii oo kaleeto, inaad semesterkii dhamaysatid. Maalan waxaad go'aansatay 80% inaad ka sarraysid. Inta aan soo qabanay, qofku hadduu si fiican u apply garay, waxaa suurtagelaysa 80gii inuu keeno, haddaan cillad kale qofka ku iman. Marka taasna waa dhanka formulada. Waxaan u filayaa intaas baan kusoo koobaya, waxba kusii dad badanna way iga dambeeyaanin.
Marka referenceyadaan raba inaan idiin sheego, ciddii u baahan inay sii dabagasho, waxaa jira Linda Ladowski, gabar la yidhaahdo oo PhD ah, neuroscience-ka ay baratay, oo TEDxka waxaa la dhahaa mawduuca The Brain Hack. Qofkii u baahan wuu halkaas ka dooran karaa sourceka conceptiga ku saabsan, iyo buugga la yidhaahdo The Productive Muslim. Marka labada buugba waa idinkula talinaya inaad fiirisaan. Iyagoo muuqaalaa baa la helaa, iyagoo lasoo koobay baa la helaa. Marka waxay idinka caawinayaan in waxyaabahaas ardada maaragtay ay aada u caawiyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.